Ka timaadaa oo stiiladii noloshiisana uu wax ka bedelaa. Meelo oo lala contactareyaa jirto oo telefono loo diro, ayagana ku caawinayo. Kuwa oo waxaa jiro, maxaa la yidhahdaa, ku siinaya nicotinka haddii adiga qaali kugu yahay, aadan heli karin, oo GP ama medico curante ama dhakhtarkaaga oo ku siin kara ayaa jiraan. La soco sembere, maxaa la yidhahdaa, nicotinka ama sigaarka aa cabaysid waxay la mid tahay adigoo sambabkaaga gubaya la mid tahay iyo adigoo oo kansar abuuraya la mid tahay. Sawiradan dhan say noo tusayaan, sambabkaaga saana ugu cayaaraysaa, waa sambab sigaar wada fadhiyo oo kale waaye. Waa shan sigaar lagu daminaya ayaa ka dhigtay sambabkaagii. Waa adoo caafimaadkaaga iska halaysay. Marka waa xaroon inaa go-aan gaartid, iska joojisid ayaa aada u wanaagsan. Smoking waa dadku uu dilaa caadi ahaan hadda sida uu inta sheegayo.
Doctor Abshir, maxaa loo xusaa bishii May 31-ka joojinta sigaarka? Yaa badan dadka hadda caba sigaarka iyo dadka cabi jiray qarniyihii hore?
Okay. Waxaan naqaanaa WHO, Organizzazione Mondiale della Salute, ayaa go-aan gaaray 2006kii bisha 31-geeda inay ka dhigaan maalin oo la xusayo in la joojiyo sigaarka. Ayagu waxay aada ugu dadaalaan oo in laga hortago sigaarkan sidii lagu joojin lahaa. Meelo badan laga mamnuucay, haddana saan naqaano meelo badan waa laga mamnuucay. Marka dadka WHO-ka ayaa habeeyey ama organisaareeyey in maalintaas la xuso oo dadka aysan sigaar cabin. Ayaga ayaa organisaareeyey, ayaga ayaa sameeyey. Taasna waa in dadka lagu encourageareeyaa ama lagu dhiirigeliyaa si sigaarka loo joojin lahaa, maadaama dhibaatooyin tiro badan uu leeyahay. Marka WHO waxay sameeyeen statistic ayay sameeyeen, waxay ogaadeen 5.4 oo million inay u dhimatay 2004, hal sano gudaheeda inay intaan u dhimatay. Haddana waxay ogaadeen in 100 milyan ay dhimatay hal qarni gudihiisa. Hal qarni waxaan ka wadnaa 100 sano gudaheeda inay u dhimatay intaan. Marka in 2000kii waxaa sigaar cabaya 1 billion and 22 oo, maxaa la yidhahdaa, oo dad ah ayaa sigaar cabaya. Billion laga hadlooyaa dadka adduunka ku nool. Waxaan naqaanaa in 6 billion ay ku nool yihiin adduunka, haddana ay sii badanayaan. 1 milyan hal iyo 22 oo bilyan inay cabaan sigaar ay cabaan. Tan kale, dhibaatada ay dadkan ogaadeen waxaa waaye 12 oo bilyan, 12.5 bilyan oo dollar ayaa lagu qarash gareeyaa advertising ama publicity ama dacaayad. Taasna waxay kordhinaysaa in dadka ay sigaar cabaan. Marka haddii dacaayadda ay ku arkaan ama dad oo caan ah ama agtaro ama, maxaan ku dhahaa, cayaartooy, qofba faanka uu markaas la jiro uu ku arko waxa cabaayo, asagana wuxuu bilaabaa ciyaalka dhalinyarada gaar ahaan inay cabaan. 2002gii waxaa la arkay 20% teenageki ayaaba bilaabay, 13 sano jira ilaa iyo 15 jira, inay cabaan sigaarka adduunka. 20% waaye. Waxayna u badan yihiin Asia, Africa, wadamada aad, maxaa la yidhahdaa, oo poor ah. 100,000 oo adolescent ah, qaangaar ah, wuxuu u noqday caada u noqotay inay cabaan sigaarka ay cabaan. Marka aan u gudbo dadka caba iyo dadka cabi jiray yaa badan. Hadda maadaama la mamnuucay sigaarka, meelo badan aan lagu cabi karin, shaqada laguma cabi karo, tareenka laguma cabi karo, baska laguma cabi karo, dukaamada laguma cabi karo. Allora dadkii qasab waxay ku noqotay in qaar ka mid ah ay ka tagaan, maxaa la yidhahdaa, inaysan sigaar cabin. Marka xoogaa ayuu hoos u dhacay, dadka cabaya way yaraadeen. Laakiin aan xasuusnaano mar walba, hadda waxaa aada u batay, maxaa la yidhahdaa, naagaha sigaarka caba iyo caruurta sigaarka caba. Marka loo eego awal nimanka ayay caado u ahaan jirtay inay sigaarka cabaan, hadda laakiin nimankii waa laga badiyey, naagihii aada u caba, caruurtiiana hadda bilowday, 13 jirkii iyo kuwii qaangaarka ahaayeen ayaa aada ay u bilaabeen. Marka markaan hore usii wadno waanooyinka ama siday uga go'i lahaayeen, qaar ka mid oo Ingiriiska jooga oo kale waxay heli karaan ama, maxaa la yidhahdaa, websiteyo oo ay galayaan quit.org.uk la dhahayo, ama nambarkan telefoonka ay diri karaan.
Oo waanooyin uu siinayaa ama waxaa la siinayaa nicotinkay siinayaan, ilaa iyo waqti ayay wadayaan. Ninka way la diilgaraynayaan ilaa iyo cabaar si uu, maxaa la yidhahdaa, looga goyn lahaa. Information fara badan ayay siinayaan. Marka kanna waxaa iskale National Health Service-ka iskale oo UK, ayagana website-kana way geli karaan, talooyin ayay ka heli karaan. Tan kale saan hadda aan usoo sheegnayna waa in laga helaa familkana ay gacan ay ka helaan dadka oo sigaarka iska joojinayo, sababtoo ah waxaa jira haddii uu qofka oo sigaar cabka ah oo sigaarkii la dagaalamayo joojiyo, haddii uu la dagaalamo, maxaa la yidhahdaa, familka ama walaalkiisa ama xaaskiisa ama waa xanaaqaya. Waxa kaliya ee uu xasuusanaya sigaarkii, dib uu baakad asoo wato iscabayo ayuu is arkaya aan is ogeyn. Marka tan kale waxaa kaloo oo gacan siin karo GP-ga. GP-ga waxaa laga wadaa dhakhtarkiisa oo family dhakhtar la lahaa ama nurseska, kuwa oo infirmierka iyo farmashiistaha laftirkiisa u tagi karaa, waa weydiin karaa. Waa chemistaha ama farmashiistaha waxay ku siinayaan nicotinka iyo habkay u kala duwan yihiin iyo garaamka ay leeyihin way kala duwan yihiin. Qaar badanaa free ah oo lagugu siinayo, macnaa gratis, lacag la'aan ah. Marka in aad intaasiti oo dhan oo gacan ah aa heshaa si aad uga baxdo, maxaa la yidhahdaa, habitkan oo sigaarka ah oo dhibaatooyinka aad u tiro badan leh.
Barnaamijkeeni ku saabsanaa caafimaadka, gaar ahaan sigaarka, oon wax ka weydiinay Doctor Abshir Cabdalla Mansuur, wanaag inta sida mar hore u sheegnay, Doctor Abshir Cabdalla Mansuur wuxuu ku takhasusay qalinka, wuxuuna ka howlgali jiray cisbitaalkan hadda maanta aan joogno oo la yiraahdo Umberto Primo Policlinico ee ku yaal magaalada Roma. Haddana wuxuu ka shaqeeyaa cisbitaalka ku yaalo dalka Britain ee magaalada London. Daawadayaal, haddaa u baahantiin caawimaad iyo information xagga sigaarka iyo wax kastana qababa, waxaa la xiriiri kartiin Doctor Abshir Cabdalla Mansuur. Telefoonka Doctor Abshir Cabdalla Mansuur, telefoonkiisna waa kan shaashada ku qoran. Doctor, aad aad baad umahadsan tahay. Waxaan kuu soo dhaweynaa mar kastaba telefishinka Somali Channel.
Aad ayaa umahadsan tahay, Roberto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.